Muddo 2 sano ku dhowaad ah oo ku astaysan intii ay xilka haysay dowladda hadda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ay ahayd saaxiib la'aan, maanta waxa ay noqonaysaa maalin taariikhi ah oo Soomaaliya ay markaasi tallaabo waxtar leh ay qaaday, amase madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan rasmi ah oo mudan in la soo dhoweeyo. Go'aankaas oo ah Soomaaliya inay mar kale dib u soo ceshato saaxiibkeedii koowaad ee Turkiga oo ka maqnaa masraxa siyaasadda Soomaaliya muddo 2 sano ku dhowaad oo ku astaysan inta hadda xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxa ay mudan tahay in la soo dhoweeyo, waana tallaabo horey loo qaaday. Soomaaliya waxay ku guulaysatay maanta in ay saaxiibkeedii hore soo ceshato oo ahaa dalka Turkiga, iyadoo nasiib darro ay ahayd muddada labada sano ku dhowaadka in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidii warbixinteennii hore aan ku sheegnay, ay qaadatay tallaabo guracan, taasi oo ah qorshe markaasi aan caalamkan ka shaqaynin oo ah Soomaali dunida la heshiisa. Waxay isku dayday inay saaxiib kale oo koowaad samaysato oo ah dalkaasi Imaaraadka, balse hadda ayaad moodaa dowladda Soomaaliya inay raadkii saxda ahaa dib ugu soo laabatay, kadib marka ay dowladdu maanta go'aamisay in saaxiibkeeda koowaad ee mudan inuu noqdo saaxiibkeeda koowaad uu yahay dalka Turkiga. Haddaba tallaabadan oo ah muhiim ayaa waxaynu dul joogsan doonaa sababu nusuulkeedii amase qaabka ay markaasi ku timid, ciddaa markii hore dabada ka riixaysay, dhinaca aqbalay, qaabka heshiiska loogu heshiiyey, su'aalaha markaasi ku xeeran heshiiskan oo marba markaa ka dambaysa iska soo daba dhacay, iyo faa'iidooyinka ay ka heli karaan labadan dal, dalka Turkiga ee awoodda badan iyo dalka Soomaaliya ee maanta taagta daran ee ay haweysteen dowlado shisheeye. Faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay ka heli karaan labada dal ee hanaanka caalamka ee hadda amnigiisu faraha kasii baxayo, amase xiisadda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas saameynta ay ku yeelanayso oo hadda u muuqda in quwado waaweyn ay isku hardiyi doonaan. Dhinacyadaas iyo dhinacyo kale oo markaani xiriir la leh arrintan ayaynu dul joogsan doonaa. Haddaba haddii aynu ku bilowno dhinaca heshiiskan qaabkii uu ku yimid, madaxweynaha iyo dowladda mas'uuliyiin ka tirsan oo mar su'aal laga weydiiyey arrintan ayaa si khaldan markaasi u turjumay. Waxa ay sheegeen heshiisku inuu yahay mid muddo dheer laga soo shaqaynayay, aan xiriir la lahayn hadda xaaladda khatarta ee Soomaaliya soo wajahday, balse taasi waa mid gebi ahaanba xaqiiqada ka fog. Ee runtii waxaa jirtay heshiiskaani in Soomaaliya ay hadda ku qasabtay xaaladaha jira si la wada ogyahay iyo khatarta soo wajahday dalka Soomaaliya oo hadda ay ugu dambeysay heshiiskii safgaradka ahaa ee ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo si foolxun oo bahdil ah ula dhaqantay markaasi mas'uuliyiinta iyo wafdigii Soomaaliya ee ka qaybgelayay shirka Midowga Afrika. Itoobiya oo ku adkaysatay mowqifkeedii hore ee markaasi ku xadgudubka ahaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Soomaaliya oo markaani saaxiibo kale soo raadisay ka hor intii aanay Turkiga u soo laaban, saaxiibadaasina soo weyday. Ugu dambayntiina markaan Soomaaliya ayba ku qasbanaatay inay saaxiibka u diyaarka ah markii horena iyadu uun ka fogaatay inay soo ceshato. Guud ahaan sababahaasi ayaa sabab u ahaa heshiiskan inay dhinaca Soomaaliya qaataan. Ma aha heshiis faataxoo ku yimid, heshiis markaasi rabitaan iyo sida madaxweynuhu sheegay ay daacad ka ahaayeen muddo dheerna ay dabada ka riixayeen, intaasoo dhan midna ma aha, balse waa heshiis ay keeneen duruufaha maanta jira iyo Soomaaliya oo markaani saaxiib kale oo beddelka Turkiga ah raadisay balse soo weyday. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay geed dheer iyo geed gaaban u kortay markii ay xilka qabatay inay saaxiibo ka mudan Turkiga ay raadsato, balse markaasi taasi waa ku guuldaraysatay. Dhinaca kale Soomaaliya waxaa ku riixay tan inaa Turkigu uu muujiyey inuu yahay saaxiibka joogtada ah ee Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya wakhtigii ay xaalkeedu adkaa guud ahaan caalamka dhabarka u jeediyeen waxaa garab istaagay sida taariikhda ku xusan dalka Turkiga oo nidaamkan dowlad dhiska ee Soomaaliya kaalin weyn ka qaatay. Dhinaca kale Soomaaliya Turkigu waxa uu yahay saaxiib aan isbedelin, saaxiib rabaa inuu Soomaaliya uga tago dhaxal fiican oo ah iyadu inay amnigeeda iyo dowladnimadeeda gacanta ku qabsato. Kuma koobnaa Turkigu inuu yahay saaxiib danihiisa ka hormarinaya danaha Soomaaliya, balse ugu yaraan haddii aan la buunbuurin sida dhabta ah loo sheego, Turkigu waxa uu yahay saaxiib danihiisa gaar ahaaneed ka fushanaya dalka Soomaaliya, dhinaca kalena ogol Soomaaliya danaheeda inuu fuliyo oo uu ka qayb qaato qaabkii ay u noqon lahayd qaran awood badan. Haddaba taasi waxa ay keentay inuu noqdo Turkigu saaxiib Soomaaliya leedahay oo dhab ah oo aan isbedelin, xitaa haddiiba Soomaaliya ay dhabarka u jeediso. Nasiib darrada Turkiga ku dhacday waxa ay ahayd isagoo sidaasaa muddo 2 sano oo hadda xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Inay Turkiga si hoose dhabarka ugu jeedisay. Dabcan toos ugumayna dhawaaqin, balse ficilada Turkiga uu dareemayey ayaa waxay ahayd in laga diga rogtay, in saaxiibo kale la raadinayo. Balse Turkigu sidaasi Soomaaliya kagama hadhin, uma cadhoon, wuxuu halkiisa ka sii waday dadaaladiisii, inkasta oo ay hoos u dhaceen qorshayaashii hore ee xawliga ku socday wakhtigii dowladdii hore ee madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigaas ayaa waxaa xusid mudan in si xawliya ay u socdeen howlaha dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo Turkiga oo markaasi rabay inuu howlahaasi dedejiyo. Dowladdii wakhtigaas xilka haysay oo ku faraxsanayd inuu noqday Turkigu saaxiibka koowaad, si fiican ayaa la isula jaan qaaday. Balse markaan Turkigu dareemay xoogaa dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhabarka u jeedisay, howlihii socday gaabis ayay noqdeen, islamarkaasina si gaabis ah ayay ku socdeen. Nasiib wanaag hadda ayaa ay soo laba kacleeyeen. Waxaasoo dhan waxaan uga soconnaa heshiiskan maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso ama si dowladda Soomaaliya ku dabaaldegayso. Dhinaca kale waxaa ka soo shaqeeyey dowladda Turkiga ee aynu walaalahnahay. Iyada ayaa hadda dabada ka riixday kadib markii khilaafkan hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka qarxay Geeska Afrika. Dowladda Turkigu uma adkaysan, mowqif cad ayay ka gaadhay. Balse sida aan hore wararkeennii hore ugu sheegnay, Turkigu kuma koobnaanin inay cambaareeyaan heshiiska isafgaradka, inay qarannimada Soomaaliya taageeraan. Iyaga ayaa markaan Turkigu ka soo dalbaday Soomaaliya in xidhiidhkii hore ee Turkiga iyo Soomaaliya la adkeeyo, inay si buuxda isu garab taagi doonaan Soomaaliya. Laba talo oo muhiim ah ayay Turkigu soo jeediyeen wakhtigaa si ay ka hadlayeen mowqifkooda khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa waxay sheegeen mar walba inay u taagan yihiin inay taageeraan qarannimada iyo madax bannaanida iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, kaalintii hore ay ku jireenna inay sii wadi doonaan. Taas waxay sheegeen inay tahay jaws aan doorasho lahayn oo Turkigu uu go'aansaday. Balse Soomaalida waxay ugu deeqeen ay ku marti qaadeen, haddiiba dowladda Soomaaliya ay si dhab ah u rabto inuu Turkigu uu garab istaago oo uu difaaco dowladda Turkiga, waxa ay ku xidhay golahooda wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadu markii ay kulmeen in Soomaaliya markaasi iyadu ay hawshaasi dedejiso, inay iyadu diyaar u noqoto inay soo codsato. Codsiga marka hore waxaa soo jeedinayaa Turkiga, waxayna sheegeen in Soomaaliya haddii ay ka codsato oo ay markaasi iyagu dowladoodu go'aansadaan inay Turkiga siin doonaan saldhigyo military iyo difaaca markaasi ay difaacaan badaha iyo qarannimada Soomaaliyeed, in markaasi Turkigu uu diyaar u yahay isaguna inuu difaaco madax bannaanida iyo qarannimada iyo badda Soomaaliya. Run ahaantii hindisahan Turkiga ayaa soo jeediyey, Soomaaliya ma soo jeedin. Balse Soomaaliya iyadana waxa ay noqotay dalkii aqbalay. Run ahaantii hadda waa aqbashay soo jeedintase waxaa lahaa dalka Turkiga. Aqbalaadda lafteeda ayaa ah tallaabo guul ah oo lagu ammaani karo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waqti xaadirkan heshiiskan in si deg deg ah ay u ansixiso dowladda Soomaaliya oo saacado gudahood la mariyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyada oo markaani sharcigaani aan faahfaahin badan laga haynin, waxa soo dedejiyey khilaafka hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo culayska soo fuulay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo muddo markii ay ka warwareegtay Turkiga ugu dambayntii garowsatay, sida madaxweynuhu sheegay, Soomaaliya waqti xaadirkan ay baahida u qabto inay hesho saaxiib deg deg ah in aanay helaynin marka laga reebo Turkiga oo hawshaasi horey isugu taagay oo isu xilqaamay sida aan sheegay. Haddaba arrimahaasi ayaa heshiiskan soo dedejiyey in sidan deg deg ah ee dhaqsaha ah golaha wasiirada iyo baarlamaankuba, iyadoo heshiiskaani aan wax badan la lafagurin, la ansixiyo. Si kastaba ha noqotee, taasi haddii aynu halkaasi kaga gudubno, heshiiskan oo ah tallaabo fiican oo hore loo qaaday, haddana waxaa ku xeeran su'aalo badan oo uu mugdi ku jiro. Su'aalahaasi oo ay ka mid yihiin: maxaa lagu heshiiyey? Ilaa iyo hadda lama oga heshiiskaani qodobadiisa rasmiga ah iyo tafaasiishiisa. Sidaasi kale waxaa iyadana la mid a in heshiiskaani dhaqangelintiisa iyo qaabka uu ku dhaqangeli doono lafteeda uu mugdi badan uu ku jiro. Waxaa kale oo iyadana su'aalo ka taagan yihiin heshiiskan oo faahfaahin badan aan laga haynin sida degdega ah ee loo mariyey baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaa kale oo iyadana su'aalo ay ka yimaadeen heshiiskan oo mar hore ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo dalka Turkigu, sababta loo qarinayay islamarkaasina mar keliya si deg deg ah dowladdu ay u ansixisay waxa kalifay. Su'aalahaas iyo kuwo badan ayaa ku xeeran markaasi heshiiskan. Haddiise aynu ku bilowno heshiiskaani iyo tafaasiishiisa, madmadow badan ayaa jira. Lama ogaa heshiiskan qodobada uu ka kooban yahay iyo tafaasiisha markaasi heshiiskan uu leeyahay. Inta keliya ee la og yahay ee xukuumaddu ay carabka ku adkaysay dowladda Soomaaliya waxa ay tahay in heshiiskaani uu yahay heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale oo lagu ilaalinayo khayraadka badda Soomaaliyeed iyo kalluunka. Balse faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo, iyo in uu heshiiskaani socon doono muddo 10 sano ah. Shaqada 10-ka sano la qabanayo lafteedu faahfaahin badan markaasi laguma qeexin.
Dowladdu waxa ay sheegtay Turkigu inuu Soomaaliya u dhisi doono ciidanka badda oo markaa dalkooda difaaca. 10-ka sano oo shaqooyinka Turkigu uu qabanayo iyo sida ammaanka markaasi badaha uu ula wareegayo iyo biyaha Soomaaliyeed iyadana tafaasiisheedu ma cadda. Waxaa taasi iyadana markaani daba socda, iyadoo intaasoo mugdiya uu ku jiro heshiiskan, faa'iidooyinka ay dalalkani kala heli doonaan. Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay markaasi ujeeddadeedu tahay in ciidanka badda loo dhiso, haddana la difaaco biyaha iyo badda Soomaaliyeed. Turkiga laftiisa lama qeexin. Waxaa haddaba iyaduna meesha ku jirta, Soomaaliya waxa ay heshiisyo kale la gashay oo dhinacyada badaha iyo dhulkaba ah iyo dhinaca difaacaba dowlado kale. Heshiisyadan hore iyo kuwan dambe ee hadda Turkiga u dambeeyey ee isbarbaryaaca sidaa la isu waafajin karo amase ay u jaan qaadi karaan iyadana waa arrin aad iyo aad u adag oo muujinaysa dhaqangelinta heshiiskani inay caqabado badan ay ka horreyn doonaan. Caqabadaha kale ee heshiiskan soo wajihi karaa ayaa iyagana waxaa ka mid ah iyada oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba biyaha iyo badda ayna iyadu si rasmi ah gacanta ugu hay, balse burburkii Soomaaliya, sida uu sheegay baa madaxweynuhu, badda Soomaaliya ay ka adeegan jireen kooxo kala duwan oo qaar ka kalluumaysanayeen, qaar ay budhcadbadeed ahaayeen, qaar kale ay dowlado markaasi ku lug leh inay badda Soomaaliya ka faa'iidaystaan ay ahaayeen, xitaa la gaadhay heer qashinqubka badaha dowlado waaweyn ay u adeegsadaan. Haddana xaaladdu ay kasii adag tahay oo saamaynta culus iyo loolanka ka jira Geeska Afrika iyo Badda Cas uu faraha kasii baxay, quwado waaweynna ay ku loolamayaan markaasi badaha Badda Cas iyo Geeska Afrika oo Soomaaliya ay xuduur tahay. Arrimahaas oo dhan ayaa iyaguna waxa ay caqabado ku noqonayaan qaabka heshiiskani Turkigu uu fulin karo amase dhinaca kale Soomaaliya ay heshiiskani damaceeda uga heli karto. Iyadoo caqabadahaasi oo badani ay jiraan ayaa iyadana waxaa mugdi uu ku jiraa qaabka dhaqangalka heshiiska. Soomaaliya heshiisyo badan ayay dalal kale la leedahay sida aan xusnay. Iyaga laftooda ciidamadoodu waa ay joogaan gudaha iyo badda Soomaaliya intaba. Maamullo heshiisyo la galay dowlado kale oo markaasi iyaguna ay ciidamo kale iyo iskaashi kale ka jiraan ayaa jira. Lama ogaa Turkigu qaabkaasi qaabka uu wajahayo, qaab xorayn oo markaasi maleeshiyaadkaas iyo dhammaan cidda garab marsan shuruucda dalka Soomaaliya Turkigu uu xoog kula wareegi doono miyay noqon doontaa, mise waxa uu noqon doonaa heshiiskaani markaasi mid iskaashi dhaqaale iyo guud ahaan in badda Soomaaliya dusha laga ilaaliyo sida dowladihii horeba ay u sameeyeen ee badaha Soomaaliyeed ay maraakiibtu dusha uga ilaalin jireen, balse waxa gudaha ka socda aan la ogeyn iyo dekedaha iyo xeebaha Soomaaliyeed ayaa uu noqon doonaa? Oo heshiiskaani waxa uu noqon doonaa sida mararka qaar uu madaxweynuhu ka shirgeliyey heshiis uun Soomaaliya loogu dhisayo muddo 10 sano ah ciidamo, iyadana ay arrimaheeda gudaha iyo ciidamada iyo dekedaha dalkeeda 10 sano kadib ay maamulan doonto. Intaasi ka horna Turkigu uunu kusoo biiri doono dowladaha markaasi qaybta ka inay dusha ka ilaaliyaan xeebaha iyo badaha Soomaaliyeed. Ma noocaasi ayaa uu dhigmaya? Hadallada madaxweynaha in badan marka la dhadhansado waxaa ka muuqataa xaaladdu inay saasi tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay xitaa diyaar u yihiin dalal kale inay la galaan heshiisyo noocan oo kale oo dhinaca badda, inkasta oo uuna xusin heshiisyadii hore ee dhinaca badda ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo berrigaba ay la gashay dalalka kale. Haddaba arrimahaasi oo dhan, heshiiskani qaabkii uu dhaqangeli lahaa iyadana waxa ay caddaynaysaa inay caqabado badan ay iyagana ku xeeran yihiin. Haddaba heshiiskan qarsoodiga ah ee islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah u ansixisay, islamarkaana aan la haynin faahfaahintiisa sida aynu kor ku soo xusnay, macluumaadka heshiiskan iyo faahfaahintiisa waxaa la heli doonaa marka uu Turkigu bilaabo heshiiskan dhaqangelintiisa iyo howlgalkan uu ku difaacayo sida heshiiskani ku qoran guud ahaan badda iyo xeebaha Soomaaliya. Howlgalkaasi marka uu bilowdo iyo qaabka uu ku bilowdo iyo qorshayaasha dowladda Turkigu ay wado ayaa wax badan oo faahfaahinta heshiiskan ah laga fahmi doonaa. Turkiguna waa dowlad weyn oo la socota markaasi masaalixdeedu sida ay ku hirgelayso amase Soomaaliya sida uu isku garab taagi karo. Balse dhinaca kale Soomaaliya oo hadda heshiiskani qarsoodiga ah soo shaac bixisay oo ku dhawaaqday, islamarkaana si deg deg ah oo boobsiis ah u ansixisay iyada oo aan markaasi la lafagurin, ayaa haddana waxaa u yaala howlo culus. Go'aankaanay hadda dowladda Soomaaliya qaadatay ee Turkigu inuu noqdo saaxiibka koowaad ee Soomaaliya waxa uu saameyn ku yeelan doonaa saaxiibadii hore ee markaasi dowladda Soomaaliya ay lahayd ee ku jiray liiska koowaad. Soomaaliya hadda waxaa looga fadhiyaa inay xisaabtaasi dib u celiso, inay si rasmi ah u dhaqangeliso Turkigu inuu yahay saaxiibka koowaad. Saaxiibo badan oo ku qornaa liiska saaxiibka koowaadna waxaa laga rabaa Soomaaliya inay go'aan adag qaadato oo ay gadaal mariso.
Taasi waxa ay albaab ama fure u noqon doontaa heshiiskaani inuu si rasmi ah u dhaqan galo. Balse Soomaaliya haddii ay mar kale isku daydo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa maanta ku jiray, inay xaaladda barbarayso oo ay ka dhigto in Soomaaliya heshiisyo isbarbaryaaca ay la gelayso dowladaha saamaynta kule siyaasadda Soomaaliya, dowlad kastana inta ay dhabarka ka taabato ku tilmaanto inay tahay saaxiibka koowaad, taasi waxa ay keeni doontaa Soomaaliya guud ahaan heshiisyada ay gashay inay ku fashilanto oo heshiiskan Turkigu ka mid yahay. Sababta oo ah dowladahani marka ay arkaan dalkaani inuu rabo inuu dowlad walba saaxiibka koowaad ka dhigto, ma dhici doonto dowlad waliba inay u hagar baxdo howlaheeda dhaqangelinta heshiiska. Waxa ayna noqon doontaa uun dowladuhuna taasi tu la mid ah inay kaga jawaabaan inay danahooda gaarka ah iyaguna fushadaan, islamarkaasina isha ay ku hayaan dhinaca mar walba ay Soomaaliya u dhaqaaqdo. Wax kasta haddaba oo heshiiskani waxa uu ku xidhnaan doonaa dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay uga dhabayso go'aanka hadda ay qaadatay, ayna ugu bareedho khataraha soo wajihi doona haddiiba ay Soomaaliya maanta ku dhawaaqday inuu Turkigu yahay saaxiibkeeda koowaad. Si kastaba ha noqotee, taasi ayaa wax badan ay ku xidhnaan doonaan, islamarkaasina isha aynu ku hayn doonaa.